Ka muuqdaa, dadkuu ka muuqdaa, magaceenna muxuu ahay caalamkuu ka muuqdaa, meel walbuu ka muuqdaa inuu horumar jiro. Taasi markhaati ma doonto waaye, markhaati ha loo raadiyo dhihi mayno macnaheeda, laakiin waxaa barbar yaallo oon qiraynaa gaabisna inuu jiro meelo badan oo inaan gaarno, inaan joogno, inaan qabanno ay ahayday inay weli naga dhiman yihiin. Waa nasiib darra marka dadka qaarkiis meelaha naga dhiman in ay aada u iftiimiyaan inay jecel yihiin oo aanay jeclayn ama ay inkirayaan ama ay indhaha aanay eegaynin horumarka iyo wanaagga iyo waxa san ee samaysmay. Waxaa habboon waxa san ee samaysmayna sheeg, wixii dhiman oo inay dhammaystirmaan ay tahayna ama in la qabta ay tahayna sheeg ayadana. Laakiin markaad waxa uu naga dhiman leh iyo waxa naga gaabiska ama waxa intaan isku daynay xataa aan ku guulaysan weynay markaad keliya aad soo qaadatood waxayso, waa waxa waaye waa xanuun badan tahay. Mathaali haddii caasimaddaana aan joognaa, ayadaan ku noolnahay oo dhex taagan aan aragnaa magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay iyo shalay siday ahayd, waa dadku ayaga ka markhaati kacayo. Yacni dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, dhallinyarada, yani dadka Soomaalida 70% waa dhallinyaro, dad da-yar oo 30 sano ama 35 sano ka yar waaye badankooda. Sii yar da-da hoos mugaa sii aadaba way sii badan tahay, way sii badan tahay. 30 jirka waxaa ka badan laba waa badan yahay, waxaa ka badan 20 jirka, 20 jirku waa badan yahay, waxaa ka badan 15 jirka iyo haddana yaa ka sii badan. Dadkaas waaye dadkeenna in ay shaqo helaan marka kuwooda soo gaara mustawihii iyo qaangaarkii shaqada soo gaara inay shaqo helaan waaye. Waa ognahay baahida ugu daran waa caawa qofka inuu guriga haddii laysku soo noqdaayo wax afka lagu dhufta uu heli karo waaye. Dowladduna ma mooga, dowladdu awood ma laha weli ay anaga waagii aan soo barbaarayno dhallinyarada ahayd, dowladdii kacaanka ee dalka joogta wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahayna in la sheego waa bannaan yahay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayey, jaamacad hadduu rabana waa aadayey, labadabana waa helayey, shaqana waa helayey, jaamacadna waa helayey.